Lahayd aan kala lahayn kama ay wada hadlin, xalla lagama gaadhin, isla markaana dowladnimo xal ka gaadhana lama helin. Waa qodob oo khilaafkii baa la maarayn kari waayey ayaan odhan karaa. Qodobka labaad waxa weeyaan ee khilaafku uu ka bilaabmi jira had iyo jeer, waxa had iyo jeer biniaadamku isku qabsadaa waa khayraadka. Innagu khayraadka aynu leenahay la isku qabtaa inta badan waa dhulka iyo daaqsinta. Waynu garanaynaa imka dagaalkan ugu dambeeyey wuxuu ka bilaabmay laba meelood oo biyo lagu shubanayey oo bac la gashaday. Waynu garanaynaa meelo kaloo ka horreeyey oo deegaamaysi laysiri ka bilaabo oo inta wax laysku qabsaday haddana markiiba ay arrintii dhammaatay baa jirtay. Horta dagaalkii ugu horreeyey dagaalkaas ka bilaabmay. Dhulkii deegaankuna ma aha de midaynu kala lahayn, runta marka aynu sheegayno waa kaynu weligeen wada deganeen. Marka waxa weeyaan arrinkaas ayaa horta marka hore bilaabay. Marlabaadkii waxa ay colaaddu la joogsan weyday waa dee aanadii oo soo noqnoqotay oo wax la dilay oo qofkii wax dilay dee la qaban waayey oo la dili waayey, dowladdii oo iyadana sidii dee dadkii uga horreeyay sheegeen awooddii ay iyada wax ku qaban lahayd ay yaraatay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan isleeyahay saamayn buu lahaa ama afraad waxa weeye siyaasadda lafteedu qayb bay ku leedahay markaad eegto. Sababta waxa weeyaan markaad eegto madaxweynayaasha Somaliland ee la dooranayey reer Ceel Afweyn madaxweyne ay ku midaysan yihiin oo ay wada doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa jira, ma beenbaa? Madaxweyne Siilaanyo waa siyaasadeennaa qabyaale. Mushkiladuna maaha mid reer Ceel Afweyn leeyihiin, siyaasadda dalka ayaa waxay tahay siyaasad qabyaalad ku milan tahay, siyaasad qabyaaladaysan ayay tahay. Innaga quran dhibaatay naguma haysay Somaliland meelo badan ayaa arrintaasu dhibaato ka keentay. Marka waxa weeye reer Ceel Afweyn madaxweyne waxay kala ahaayeen had iyo jeer mucaarad iyo muxaafid, mar walba mucaarad iyo muxaafid bay u badnaayeen markaad eegto. Dad ku kala jiray way jiro wuxuu xisbiyo, laakiin way u kala badnaayeen. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne aynu isku raacnay oo iyadoo aan colaad nabad la xidhin ayaan garanayaa maalintii doorashada oo dee meel walba waa laga wada codeynayay, waa la isdhex marayay, dadku waa miyir la'aa, cidina isma ogin. Marka waxa weeye siyaasaddana bulshadu hadday qabyaalad ku milanto had iyo jeer waxay keentaa isku dhaca bulshada. Taasuna waa qodob kale oo aan odhan karo colaadda ayay sabab u ahayd. Haddaan eego aqoon-yahanka haddaanu nahay, waan iska soo koobayaaye, maxaa nala gudboon? Dee waa la sheegay oo salaadiintii hadashay iyo haldoorkii iyo culimmadii iyo nin waliba wuu sheegay dee aqoon-yahanku inay doorkooda qaataan. Runtii markuu waris waxaan leenahay haddaan aqoon-yahanka nahay waxaa nala gudboon horta inaan isu soo hello. Waanu isweynay, waana nala jiiday baan idin oran karaa. Yacnii haddaad dee aqoon-yahan tahay waxaa la doonaya inaad hogaamiye noqoto, bulshadaada adigu hogaamiso, laakiin haddii lagu hogaamiyo oo hoggaankaagu uu noqdo ninka colaadda doonaya ama waxa weeyaan ninka qabqablaha dagaalka ah, dee waa meeshood ka baxday. Runtii doorkaygii meeshuu ka baxay. Horta marka hore waan is soo helaynaa, waanu isdoonanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa nala gudboon inaan isdoonanno, in waxa weeye forums la sameeyo, urura la sameeyo, waxa weeyaan social mediaha ay aqoonyahanku saameyn ku yeeshaan oo nabadda ay kaxeeyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in bulshada aan wax barno. Runtii bulshada waxay u baahan tahay daa aqoon. Dadku marka ay wax bartaan, weliba jiilka soo socda, jiilka mushkiladdu ay ku dhacday ee colaaduhu saameeyeen ee hadday doonaan qaarkood ay ku iskuul ku jir qoryihii qaateen, ayaa loo baahan yahay in wixii haddeer la qarameeyey mooye wixii kale ee yaryar ee ay colaaddu dhegahooda kasii guuxayso in laga saaro oo wax la baro. Taasna diyaar baanu nahay. Runtii waxaan xusayaa sidii la sheegay dee librarygii magaalada aynu furaynaa oo dhallinyaro dee soconaysa ay noola timi. Waxaanu rabnaa inaanu dee dhexda u xidhanno, inaanu dadka halkaa wax ku barno, hooyooyinka in wax la baro oo halkooda ay joogaan ama sariibadahooda iyo dhulka ay ku ganacsadaan wax lagu baro. Marka waxbarista bulshadana waanu ku dadaalaynaa. Social mediaha iyo mediahana waxaan odhan lahaa halkii marka hore dhawaaqa colaaddu u badnaa, dhawaaqa nabaddu waa inu bataa. Way jiraan dad weligoodba caan ku ahaa iyadoo xabaddu socoto inay nabadda ka hadlaan, laakiin way yaraayeen. Waxaa badnaa inta aan colaadana doonayn, qaybna ka ahayn, laakiin aamusnayd. Maanta waxaa loo baahan yahay in aad markaad aragto guddidii daadejinta nabadda oo Darar Weyne hawl ka fulisay, waa in la wada sheergareeya ay kumanaan gaadhaa oo meel walba la dhigaa.
Waa in waxa weeyaan la taageeraa, waa in afka laga hadlaa. Marka social mediana waanu isticmaalaynaa, aynuna isticmaalno ayaan leeyahay. Saxaafadda oo dhallinyarada ka mida lafteeda waxaan leenahay, oo doorkiina dee garta oo waxa xun haduubina, waxa xun haduubina. Haddii waxba dhacaan ama dhibaata timaado oo oday la boodo oo istaaga miidiyaha markiiba, dee ha ka soo duubin. Oo hadduu dee dhanle keenayo oo odhanayo wallaahi waa lagu kala tegayaa, dee sidii dhici jirtay, ha ka duubin baan leenahay. Waxa kaloo aan leeyahay, aqoon-yahanku waa inay ku dhiiradaan hoggaaminta bulshada. Oo laba siboodba waxa weeyaanoo haddaad dee isxilqaanto sidii Suldaan Naasir uu yahaa uu sheegaye, aad bulshada dhex qaaddo oo la hadasho oo aad wacyigeliso oo aad guri guri u tagto, waa hoggaamin bulsho.